Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa Muqdisho ka daafuray kulan looga hadlayay qorshaha isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD, AMISOM iyo saraakiil kale oo matalaysay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Sokor Jaamac Geyre ayaa sheegay in qorshahan muddo uu soo socday, islamarkaana garwadeen ay ka ahayd Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in qorshahan ay la kaashanayeen IGAD iyo AMISOM.
Waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeennii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu aynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobollada jooga.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xaga, ahna guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka laga hirgeliyey xerooyinka lagu tababarayo ciidamada isku dhafka ah, waxaana uu tilmaamay in meel wanaagsan ay marayaan dhammaan maamul goboleedyada sidii loogu hirgelin lahaa talisyo ay yeeshaan ciidamada isku dhafka ah.
Yihiin horey ayuu guddigan u shaqeynaya, aniguna aan guddoomiye ugu ahaa. Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana processkii weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doonna ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Iyadana waxaanu siinaynaa priority-ga koowaad sidii aynu muxuu ahaa dib wixii ka dhiman u dhammaystiri lahayn. Sidaad ogsoontihiin, AMISOM waxay dalka joogtaa muddo aada u fog. Waxay noo hureen dhiigooda oo ah waxa ugu qaalisana qof bini aadan qof u huro si loo helo dowladnimo Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay inay muhiim tahay in aan la siyaasadaynin difaaca dalka, loona baahan yahay in si deg deg ah ay u howl bilaabaan guddigan, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in waqti kooban looga baahan yahay inay keenaan qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya ka soo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo ii sheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state, federal member states oo federal government, as well as annaga dhan annagoo wada jirna in shirkani uu noo furmo. Runtii guul badan ayayna tusinaysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala aada u gorfeeya, laakiin waxaa idinka rajaynaya outcome fiican inuu idinkaga soo baxo.
Oo ii sheeg adiga ee meesha aan u socono noo sheegaysa.
Dowladda Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.